Maalintii lixaad ee ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta ahayd ayaa waxay taageerayaasha xisbigaasi ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland ay saaka subaxii kasoo kala jarmaadeen dhammaan xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladu, kuwaasi oo sita astaanta calanka u gaarka ah xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, iyagoona iskugu soo biyashubtay fagaaraha weyn ee beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay taageerada laxaad kale ee ay u hayaan murashaxiinta uga qaybgalaya tartanka doorashada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyn jawiga goobtu waxa uu ku bilaabmay dhawaqa dadweynaha oo halkudhigyo kala duwan ku dhawaaqaya, heeso, ciyaaro dhaqameedyo iyo mashxarad. Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbigaasi, qaybo ka mid a hogaanka xisbigaasi, haween iyo mas-uuliyiin kale ayaa dabaaldegani kala qayb galay taageerayaashani isku soo baxa ka sameeyey fagaaraha beerta Xorriyadda. Halkaasina waxay uga jeediyeen odhaahyo kala duwan, iyagoona kumanaanka dadweynaha ah ugu baaqay inay codkooda siiyaan maalinta doorashada xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Qof kasta oo maanta hortayada taagan oo reer Somalilaana, inta madasha joogtaiyo inta lixda gobol ku suganba, inuu Wadani u samayn doono damaanad nololeed oo dowladnimo oo caafimaadkoodu bilaash noqon doono, oo ciidamada barta inoo taagan, siduu musharax ayagu sheegay, ee $80 qaata ee amnigiinna u taagan, inay nolol qiimo badan oo tamaanta musuqa iyo qabyaaladda ay niman kuraasta qaranka ku manfaacadsanayaan inay heli doonaan, in iyaga loo kordhin doono wixii adeegooda nololeeda. Waxaanu damaanad qaadaynaa inaydun heli doontaan waddooyin fiican oo aydun u martaan si habsamiya. Waxaanu magan idinka noqon idinka masiyaynaa sidaydun midixda maanta noogu taagan tihiin in maalinta codka la bixinayo aad gacantiinna midig qaranka ugu hiilisaan.
Walaalayaal, waxaanu sheegaynaa in runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay komishanka qaranka oo si cad u daawanaya maareeyayaashii iyo hay'adihii madaxa bannaanaa ee iyo shaqaalihii dowladda, hadday agaasimo tahay, oo si caddaana u ololeynaya, indhahana ay ka qarsanayaan komishanka iyo guddiga anshaxu. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecelnahay inay tallaabo deg dega ka qaadaan guddiga anshaxu xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu sharci jabintii ay horeba caanka ugu ahaayeen oo haddana ay sii wadaan. Waxaanu aad uga xunnahay in kaadharkii inta la ururiyo jiifiyada lala hor imanayo oo xisbiga Kulmiya ku faanayo dadkii baanu ka soo ururinay, komishanka qarankuna daawanayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Cudurka aan laga bogsan karin ee ummadaha ragaadiya, ee baabi'iya, ee toobadda seejiya, ee isku dila, ee isku dira, ee dagaalka ka dhex ridaa waa dowlad xumo. Dowlad xumo ayna haysa. Dowlad xumadaasaynu isaga qaadi lahayn waa 13-ka Noofembar. U soo diyaargarooba, u adkaysta maalintaas safkii cadeedda, u adkaysta. Waa laydinka xanaajin doonaa, waa laydin gujin doonaa, waa laydin jiirjiiri doonaa. U adkaysta. Annana waxaanu ballan idinka qaadaynaa codkiinnaha sanduuqa ku rideen inaan la khiyaamayn oonu ilaalino. Haddaanu xisbiga Wadaninahay iyo komishankaba waanu ilaashanaynaa codkiinna.
Isku soo baxani ballaadhan ee ay shacabka ku nool magaalada Hargeysa u muujiyeen xisbiga Wadani maalintii lixaad ayaa qayb ka dabaaldegyo kale oo waaweyn oo ka socda guud ahaanba deegaanada iyo gobolada Somaliland. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.